Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay dhammaan adiga iyo Raadiyo Galgaduud. Xaaladda hadda ka socota deegaanada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, runtii waa xaalad ninka la yidhahdo dadka dhan ay wada fahamsan yihiin. Waa xaalad cadowga la yidhaahdo Al-Shabaab la rabo haddii Ilaahay in lagu soo afjaro. Marka waxaan ka aaminsannahay Shabaab waktigoodiina oo dhammaaday. Abaabulada hadda socda iyo howlaha socdana waa howlihii aan isdhehaynay markasta oo maalin unbay bilaabo doonaan, maantayna bilowdeen.
Dagaal baa ka dhacay Sinadhaqo oo u dhow garoonka diyaaradaha. Dagaalkaas khasaaraha ka dhashay hadda gacanta yaa ku haya?
Sinadhaqo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Saaka wax un yarba unbaa ka dhacay. Waan og tahay oo qas iyo fawd ay ku filan yihiin maahan, niman hadda difaaca ku jira maahan. Saaka ciidanka dowladda iyo ciidanka ka hor daraawiishta Galmudugaa si dhib la-aan ula wareegay, haddana gacanteeda ku jirta.
Khasaaraha ka dhasha dagaalka xaggiina?
Khasaaruhu ma badno, wax hadda uun la sheegi karaa oo khasaaraha saaka kama dhalo.
Waa gartay. Abaabul baa socda, diyaaradada degaya, ciidan bay dejinayaan. Galmudug deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo bariga ilaa koonfurta dhaca ayaa gacantooda ka maqan. Qorshahaasu ma mid ballaaran oo deegaanadaas gacanta lagu dhigaya miya, mase waa uun howlgallada ka socda uun Soomaaliya qayb ka noqda Galmudug ahaanteeda?
May, ma ahane, waa abaabulka socda iyo ciidanka degaya waxa waaye waa abaabul insha Allah haddii Ilaahay idmo looga xoreynayo geyiga Galmudug oo dhan khawaarijta Al-Shabaab. Ma ahan mid laabakac ah, ma ahan mid ninka la yidhaahdo howlgalla hadda ma ahan, waa mid istaraatiijiyadiisa ay ballaaran tahay oo la rabo haddii Ilaahay idmo in khawaarijta looga sifeeyo Galmudug.
Xildhibaan Xasan Afyare, dagaalka Al-Shabaab kuguma cusbo, xildhibaan Galmudug baa maanta tahay. Qoriga Al-Shabaab adigoo yar baa qaadatay, maantana qayb weli waa ka tahay. Maxaad ku sifayn kartaa kacdoonkan maanta Al-Shabaab? Ma mid soo afjari karaba mase waa mid laabla kaca?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta nimanka la yidhaahdo ururka nabadiidka ee Al-Shabaab runtii dagaalkooda hadda naguma cusbo. Ilaa 2008 ilaa haddaan ognahay xaaladooda, hadda aan la soconay. Maantay Shabaab ninka la yidhahdo waxaan ka aaminsanahay, maadaama aan ogahay 2008-dii dagaaladii ka bilowday Galmudug, Galgaduud, ilaa haddana aan kusii dhex jiray, maanta inay tahay Shabaab dhilsii dhace. Shabaab siaad og tahay waa kaan kare, kaan karena in la gooyo maahan, caafimaad kale oo uu leeyahay malahan. Shabaab markii hore dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen Shabaab inuu yahay niman ama urura ama xisbiya oo dadka keliya ee dowladda ee danta siyaasadda ay isku qabtaan keliya yahay wax iska yiraahda. Laakiin maanta waxaad og tahay Galgaduud qaybo ka mid ah, Hiiraan qaybo ka mid ah inay gubayaan dadkii masaakiinta ahay, xoolihii inay gubayaan, inay ceelashii gubayaan, shirkadihii inay gubayaan. Shabaab waxay ugu talagaleen inay Soomaaliya ay habaa mansuuran ka soo saaraan. Shabaab maanta sidii hore maahan, waa taqaano urur markuu daba go'aayo wuxuu la diriraa ilmaha iyo carruurta. Shabaabna waa kaan kare, kaan karena diiraan waa la goynaa, waana bilsii dhaco. Maanta waxa ay la dirirayaan waa dadkii ay awal waxay ku meereysan jireen ilmaha yararka iyo hooyooyinka, laakiin maanta ayagii ka bilaabeen Shabaab. Marka maadaama 2008-dii ilaa hadda Soomaaliya ay hadda si ugu jireen, deegaanadan hadda lagu sii jeedana ay tahay 15 sano ay haysteen, dadkii deegaankana waa naceen Shabaab, Ilaahayna waa nacay, binu-aadamkiina waa naceen. Waxaana aaminsanahay waktiga ugu dambeeya inay taho la afjari lahaa.
Howlgallada hadda ka socda Galmudug sida shacabka Hiiraan oo kale ugama cadcado. Marka door intee la eg baad isdhihi kartaa hadday howlgalladu bilowdaan shacabka iyo bulshada iyo deegaanada kusii jeedaan waad ka helaysaan garab aada u xoogan oo ciidamada dowladda way ka helayaan?
Maya, waxaan aaminsanahay dadka shacabka oo meel kasta ay joogaan, ama Hiiraan ha joogaan ama Galgaduud ha joogaan, waa ay kaceen. Inta Hiiraan ka kacday ka badan ay hadda ka kaceen, sida deegaanada ninka la yidhaahdo Baxdo aagaas waad la socotaa, ciidamada hadda degayay oo dadkii deegaanka ah waxay usii jeedaan dhankan Ceelgaras, Ceelbuur ilaa Xiindheere. Dadkii deegaanka waaye wax laablakaco ay hadda lasoo kaceen maahane, waa un dad deegaankooda u hiloobay una socda. Waxaan rajeynaya in isheeg qof kasta ee Soomaaliya maanta xorriyadiisa oo ka diriraayo ayna bilaabatay, aysana joogso duwan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Xasan, baaqaaga ku wajahan shacab iyo dawla waa maxa?
Ugu dambeyntii baaqayga aan diraayo waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Shacabka Soomaaliyeed maanta Shabaab ninka la yidhaahdo waa meesha ugu dambeeyday oo aad iskaga saari lahaydeen. Yaan ninka la yidhaahdo lina hajuubin, yaan been laidii sheegin. Shabaab qof weyne qof yar midna deymayaana kacdoonka bilaawday, qof walbaa geesiisa ka qaado shacabka ayaan leeyahay. Ciidamada iyo dadka socdana hala garab siiyo dowladda Soomaaliya iyo waxaan leeyahay isteedyada kale ee Soomaaliya ka jira, sida Galmudug iyo Hirshabeelle ay u bilaabeen iska celiska nimankan Shabaab, meel kasta looga kaco. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay Shabaab ninka la yidhaahdo waa ay bilaabatay iska celintoodii, iska caabintoodii. Qof kasta ee Soomaaliya meel kasta oo jooga ku garab siiya oo cadowgaas la diriraayo. Labadaas baaqan u diraa.
Aad baa umahadsanta, xildhibaane.